Waxaa maanta la dhagax dhigay dhismo cusub oo yeelanayso Maxkamadda Cadaaladda iyo Garsoorka magaalada Boosaaso. Munaasabadan oo ahayd mid kooban ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka gobolka Bari, taliska qaybta booliiska gobolka, wasiiro iyo xildhibaano. Dhismaha ayaa qayb ka ah horumarinta iyo tayeynta laamaha garsoorka iyo cadaaladda.
Oo ah inaan dhagax dhigayno dhismihii ay ku shaqayn lahayd maxkamadaha gobolka Bari ee degmada Boosaaso. Dadaal badan baa runtii loo soo galay oo waxaa u soo galay wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka gobolka Bari. Aad iyo aad bayna ugu mahadsan yihiin. Waa la socotaan, cadaaladdu waa important waaye. Haddaan laamaha cadaaladdu helin meeshii ku shaqayn lahaayeenna, annagoo og inay duruufo adag ku shaqeeyaanin, meeshii ku shaqayn lahaayeen wanaagsan haddaanay helin oo facilitygii loo baahnaa leh, ma shaqayn karayaanin. Annaguna waa garab taagannahay gobol ahaan, degmada iyo gobolkuna saan la soconno, guddoomiyihii gobolka hore iyo guddoomiyihii degmaduna aad iyo aad bay waxay ugu galeen dadaal ugu galeen si dhul loo heli lahaa. Wada shaqaynta gobolka iyo degmada iyo laamaha cadaaladda iyo laamaha amniguna waa muhim weye, insha Allah waana sii wadi doonnaa haddii Ilaah idmo.
Sidaad aragtaan, goobtan waxaa laga hirgelinayaa waxa weeye xarun ay ku shaqayn doonto wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka, runtii garsoorka iyo maxkamadaha, oo ay aad iyo aad iyo aad ugu baahnayd magaalada Boosaaso. Waad aragtaan, goobtan waxay ahayd goob dhul dowladeed oo ay degan yihiin dad shacaba. Waxaa la banneeyey sanadka horraantiisii, waxaana loo banneeyey oo loogu talagalay in laga hirgeliyo dhismahan aad u jeedaan quruxda badan. Runtii marka reer Boosaasood kelmad baan leeyahay. Waxaan leeyahay dhulka dowladda runtii dadka degan inay banneeyaan oo runtii ay maaragtay ogaadaan in laga hirgelinayo goobo munaasib ku ah sida goobtan oo kaleeto. Marka reer Boosaaso laba isku heli maysaan: in magaalada horumarkeeda iyo maaragtay quruxdeeda laga shaqeeyo iyo in dhulkii dowladda iyo goobihii dowladda aad degtaan oo aad maaragtay ka dhigataan goobo waxa weeye aad ku noolaataan. Marka waxaan rabnaa magaaladan horumarkeeda loo soo jeestay.
Runtii waxaan mahad ballaaran u celinayaa wasaaradda cadaaladda oo barnaamijkan daba joogtay 3dii sano ugu dambaysay oo u gashay meelo badan oo aad iyo aad dabagal iyo dadaal ku muujisay. Maanta Ilaahay baa mahad leh haddii aynu maanta dhagax dhigayno maxkamaddii caalamiga ahayd oo ahayd standard maxkamadaha loo dhiso. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqaynaa intii ka soo shaqaysay iyo wasaaradda oo liidkeedii uu ahaa in ay garsoor arrimaha garsoorka loo helo maxkamado iyo meel ay ku shaqeeyaan. Waxaan ognahay in wasaaraddu dadaal badan ugu jirto Puntland gobolladeeda iyo degmooyinkeeda siday u helahaayeen meel garsoorka u qalanta oo ah dhismayaal wanaagsan, markaasaa si tayada iyo wanaagga garsoorku markausana kor ugu kaco.
Munaasabadda tan quruxda badan oo farxadda leh oo la isugu yimi oo ah dhagaxdhigga xarun ay yeelan doonto garsoorka gobolka Bari oo ay dowladda Puntland, gaar ahaan wasaaradda cadaaladda iyo maxkamadaha iyo garsoorka, ay wakhti badan iyo juhdi badan ku bixisay in loo helo xarumo ay ku shaqeeyaan maxkamadaha. Tanina ay ka mid tahay miradhalkii dadaalkaas. Deeqda waxaa bixisay EU-da bixisay, waxaana dhisaysa hay-adda UNOPS UN-ka ah. Kambani local ah baa qandaraaska qaatay sida naloo sheegay. Wuxuu noqon doonaa dhismo casriya oo ku habboon, hadduu Ilaahay idmo, shaqooyinka daruuriga u ah garsoorka. Gobolkani waa gobol ballaaran, shaqo badanna ay ka socoto dhinaca garsoorka. Aad baan uga mahad celinayaa dhammaan mas-uuliyiintii ka soo shaqeeyey munaasabadda tan inay hirgasho. Waxaan si gaara iyagana aan ugu mahad celinayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha.
Anigoo ka wakiila guddoomiyaha maxkamadda sare, guddoomiyaha maxkamadda rafcaanka iyo guddoomiyaha maxkamadda gobolka, saddex darajo isku haysta ayaan saaka taagannahay. Inkastoo aan ka xunnahay in guddoomiyaha maxkamadda sare naga cudur daartay howlo shaqo awgeed, waxaan u mahad celinaynaa cid kasta oo ka soo shaqaysay mashruucan ummadda loogu adeegayo oo garsoorka ay ugu khidmaynayaan bulshada qaybaheeda kala duwan, kaasoo ah dhismahan ka muuqda dhabarkeenna oo saaka halka laga dhex dhigayo. Waxaan rajaynaya Ilaahay inoogu guuleeyo si nabada. Waxaan kaloo u mahad celinayaa hay-adda UNOPS iyo donoriska UN EU-da ee mashruuca kan u oggolaaday ama ugu tabarucay in loogu shaqeeyo ummadda Soomaaliyeed, kaas ahaan reer Puntland ama shacabka reer Boosaasood ee xarunta garsoorka ee laga dhisayo magaalada Boosaaso. Dardaaran hay-adda shirkadda dhisaysa waxaan kula dardaarmayaa in maaragtay insha Allahu tacala, maadaama ku guulaysateen, iyana si quality leh oo macnaha biri ka maalin sharafta idiin gelisay inaad insha Allah uga howlbogan doontaan. Waqtiga waa iska kulul yahay, intaa unbaa kusoo gabagabeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.